Afar qofood ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, ayaa waxay kusoo warramayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka dhacay degmada Qoryooley gudaheeda, iyadoona dagaalkan uu salka ku hayo, sida wararka aan ku helayno, isqabqabsi muddooyinkii dambe ka taagnaa degmada Qoryooley iyo maamulka ama gacan ku haynta degmadaasi, iyadoona la sheegay in maleeshiyaad isku haysta awood qaybsiga degmada Qoryooley uu dagaalkani culisi u dhexeeyey. Waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo uu dhaliyey dagaalkan oo saaka soo bilowday, iyadoona haatan dadka deegaanku ay inoo sheegeen in dagaalku uu yahay mid joogsaday oo la maqlayo rasaas goosgoos ah, hase ahaatee dagaalka xooggiisa uu dhacay saakay, islamarkaana khasaare kala duwan laga soo warinayo inuu dhaliyey dagaalkan. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa muddooyinkii dambe la sheegay in xiisadiisu ay taagnayd, saakana foodda la isku daray, waxaana arrinta ugu weyn ee la isku haya ay tahay awood qaybsiga degmadaasi oo la sheegay in isrixriix xooggan uu ka taagan yahay. Dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday ayaa waxaa la inoo sheegay dagaalkan inay yihiin dadka labada dhinac ee maleeshiyaadka dagaalamay ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha degmadaasi Qoryooley, oo iyadana sidoo kale la tilmaamay in rasaasta la isku adeegsanayay dagaalkan ay khasaare kasoo gaartay, islamarkaana dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey oo na soo gaaraya ayaa sheegaya in haatan weli rasaas goosgoosa la maqlayo, hase ahaatee dagaalku uu qaboobay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay gudaha degmada Qoryooley ay haatan dhufaysyo kala xirteen, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale maleeshiya beeleed ay ugu dagaalamaan gudaha degmada Qoryooley, iyadoona ay noqonayso dhowr jeer inay soo noqnoqdeen dagaalada la xiriira awood qaybsiga oo dhanka maamulka degmada ah, oo inta badan ay maleeshiyaadka ama beelaha halkaasi wada degaa ay si aada isugu qabsadaan, islamarkaana midba midda kale ay ku riixdo in ay degmada iyo awooddeedaba ay gacanta ku dhigaan. Waxaana arrintan ay inta badan khasaare ka soo gaartaa dadka shacabka ah, marka laga soo tago maleeshiyaadka hubaysan ee iyagu ku dul dagaalamaya dadka shacabka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.